Wasaaradda arrimaha gudaha ee Hirshabeelle ayaa waxa ay xilal u kala wareejisay mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan. Sida warbixinta warkaasi magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdibaadil.
Ayadoo dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladaha hoose maamul goboleedka Hirshabelle ay xilal ka qaaday mas-uuliyiin iskugu jira heer degmiyo heer gobol, islamarkaana xilalkaasi loo magacaabay mas-uuliyiin kale, ayaa munaasabadda xil wareejin ah waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Waxaana goobjoog ku ahaa munaasabadda xilalka lagu kala wareejinayey maamulka gobolka Hiiraan oo iskugu jira heer degmo iyo heer gobol. Waxaana hadallo soo dhoweyn ah kasoo jeediyey goobta gudoomiyaha degmada Beledweyne, Maxamed Cismaan Cabdikhilaafow.
Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Hirshabeelle, maamulka heer gobol iyo heer degmo, saxaafadda, mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirka maanta wuxuu ku saabsan yahay munaasabad xil wareejin ah. Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Hirshabeelle u yimid in xilalkooda lagu kala wareejiyo si shaqadii loo taabageliyo ee degmada Beledweyne. Agaasima, soo dhowow, sidaa aada ugu timid inuu hawshaad usii guduto.
Sidoo kalena waxaa munaasabadda goobjoog ku ahaa agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Jiirow, waxuuna xilalkii u kala wareejiyey mas-uuliyiin.
Qofka koobaad oo muxuu ahaay xilka laga qaaday iyo qofka lagu wareejiyey, waxaa xilkii laga qaaday xogeyahii gobolka Cabdulla Nuur Guure,
Faraxsan aaminsanna inay meerto tahay mas-uuliyaddu, kana rajaynaya in Ilaahay la garab galo.
waxaana loo magacaabay Cabdi Cabdulaahi Cariib.
Muddo dheer.
Qofka kale oo asna xilka laga qaaday xogeyihii hore ee dowladda hoose, waxaana loo magacaabay afhayeenka gobolka Hiiraan. Xilkii xogeyaha dowladda hoosena waxaa loo magacaabay Cabdixakiin Maxamuud Xasan, xogeyaha dowladda hoose ee degmada Beledweyne. Waxaa kale oo xilkii laga qaaday Khaalid Xasan Qadar Xasan Afrax, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Beledweyne, waxaana xilkaas loo magacaabay Mudane Maxamed Maquul Cilmi. Saddexdaas mas-uul, ninka la yidhaahdo Maquul intimo Cabdixakiin xilku waa meerto, ninba maalinow uu muxuu ahaa gacantiisa ku jiraa. Ayaguna kolley rag soo shaqeeyey oo aad iyo aad xilli adag iyo duruufo adag ku soo shaqeeye waaye. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Ragga cusubna waxaan leenahay Ilaahay mas-uuliyaddaas ha idinla garab galo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.